Mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doonuu baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Reer Galmudug, Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ah iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhallinyarada soo qabaqaabisay munaasabadan iyo guud ahaan dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galay, madaxda dowladda federaalka ah, stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka ka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamayaa. War badan ma harin. Aniga qofka i yaqaana wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa la igu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aada u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii, sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa marka qof waliba oo Soomaali ah wuu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaasa. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd wax ay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaana ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsannahay cadaaladda, waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa lagu xantaa in siyaasiyiintu isriiriix uu ka jiro, mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan. Waxaa xilka Ilaaha bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Taa Ilaah baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka hadlay risqigaaga ha daahsanin. Haddii qofkiin uu risqigaaga ha daahsanin, maxaa yeelay Jibriil ayaa ii sheegay ama igu tuuray in qofna adduunkan isagu uusan ka tegaynin ilaa uu ka dhammaysto risqigiisa. Marka diinteennu way ka hadashay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintuna inay iimaanka isgeliyaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa, mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doonuu baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Siday diinteennu tiri, diiwaan baa jira adiga duruuftaad maraysa iyo waxaad ku dambaynba dhiga. Wax kasta loo maxfuudkay ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ah iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa reer Galmudug ha looga daydo sidaas, ayagoo wax ka dhexeeyaan oon tartan ku jira, haddana inay yihiin dad isku xidhan oo saaxiibo ah oo wax u dhexeeya ayan jirin. Taa ha looga daydo. Cumar laakiin inuu iska leexiyo, inuu iska ka leexiyo ka yeeli maayo. Saaxiibkay Calina waa laga codeeyey, waana ka qaadnay jiif campaignerka, waa sida looga codeeyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadkayga meesha jooga ee sharafta badan. Waxaan ku baaqayaa colaadaha dalka ka jira in si kastoo lagu joojin karo lagu joojiyo. Qarankeennu hadduusan laba jufo ama laba qabiil kala celin karin, qaran ma sheegan karno. Marka taasna waa ku dardaarmayaa. Mar walibana waxaa ogaataan waxa inagu dhacaya waa wax inagu aanu keensannay waaye dalkeenna waxa ka socda. Intaana waa ku dari lahaa, waqti ma jiro. Waxaan mar kale u mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay iyo walaalaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay, reer Nairobi oo wax fiican aan ka bartay. Reer Nairobi hal dabeecadaan ka bartay oo wixii 5ta ka horreeya horta reer Nairobi lama helo. Waa weydiiyey, marka waxaa la ii sheegay midna waa shaqaystaa, midna danihiisa kaleeta iyo nasiimada ku jiraa. Laakiin waxaan intaan joogay halkan reer Nairobi aan ka helay wax allaale wixii aan dalka uga baahan lahaa, oo ah sboortigaan jecelahay, sboortigaan ka helay, waxaan ka helay sheeko, waxaan ka helay, maxaa la yidhaha, munaasabado, waxaan ka helay dhulkan dee masaajido iyo meelo lagu cibaadaysto. Marka reer Nairobi aad iyo aad idinkuna mahadsantihiin. Mar walibana waxaad ogaanaysaan, mar walibana waxaan ogaanaysaan, qofka Soomaaliga ah meel kastoo uu joogo waa Soomaali, ama Kenya joog ama xaggaa joog ama dhexda joog.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.